Wallahi kama dayo, ma daayo onkod roobka ma daayo, anna taaba iloobow dhah ilaa aan ka saarno Xasan soo bac wato madaxtooyada joodari dhilqalaasoo garab kuu saaraya kaama dayhayn. Afaham wuxuu dhaha ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugo runta hawlaja
Yuusufow, laakiin ma moodaa madaxweynaha inuu u dulqaadan waayo baraha bulshada hadda isbeddelkan uu ku samaynayo ujeedid uu raggii uu leeyahay waa igedi weyseen, beentayda waa gedi weyseen.
eegami mayso. Waxaa la rabaa xataa wax la daba raaciya male. Annagu haddaanu ahay ninkan la yidhaahdo qoladii asay ka horreysa, annagu wax badanaa noo dhaqnaa. Meelaha qaar siyaasiyiinay weerareen iyo waxaasaan aan ku joqay karay, laakiin annaga arrimaha dibadda way noo dhaqneen. Ninkan la yidhaahdo arrimaha guduhu way noo dhaqnaayeen, oo ninkan la yidhaahdo dagaalama jirin, wax kasta waa hagaajineen, lacagtu way noo fiicneen. Biilka hataa dowlad hataa Maraykankan ka maaran annagu, oo wuxuu waatay oo dhow yidhi danab ninkan la yidhaahdo waa ka goosaaya mushaarka gooso dhan kuula tasha maahayn dhow inaan dad qof islaameed ku hadlin aba ceebe. Marka laakiin asiga meel uma fiyo, ciidan uma fiyo, guduhu ma fiyo, ninka la yidhaahdo dibaddu ma fiyo, oo waa kuwaas Qaramada Midoobay kii ka hadlay oo ninka la yidhaahdo Abukar Baalle ku-xigeenkiisii, ninka damuumayo Xusaan Damuuma, inaan damuumayo ninka oo jaajuuska ayo ama sidiska u shaqeeyayo, waa kii warqadda kasoo daba saarayo. Ma fahan? Wahaaban wahabaa mansuuran, ma fahan? Marka waxba uma dhaqno, maxaa lagu gadaa? Odaga maskaxdaa wax ka siiyi, wax la imaadade. Gurigaaga haddii lagu qado, waa haddii lagu qado qaraabada, haddii wax kuu soo ururiso dee ceeb maaha, guriga waa lagu qadaya, dadka gaajaa laya soo maa. Marka inta marka meesha waxba ma yaalin, waa meel lagu qaday. Marka taas baan ka leeyahay. Waxaan odayaal Abgaal waxaa la yidhi waxaa jiro wadaan ceelke dunyadeed waraabi weyse, dunyo kale taba waraabis. Odayaal Abgaal, Cabdullaahi Geedi Shado iyo Imaan Daahir iyo waxaa arkayo iyo Xawaadle aaday. Adeer, annagaa gudaha inaad dhaxad Abgaalay dhexdiisa wax ka tari waayo, ma Xawaadle wax ka taraya? Waxay ku tusaysaa inaan meesha dadba joogin. Mafa wax odayaalku ay zero yihiin. Ninkii Abgaal isma harti Abgaal ninkii kala dhici waayo, Xawaadle harti Abgaal ma kala dhici kariya? Ma ahan dee dadka caqliga hore 30 sano, 35 sano, 40 sano ku dhowaad ay ugaaska iyo imaanada iyo kuwa meesha fadhiyo oo ay dhibaato nagu hayeen. Ma faham macalimo? Dadka Soomaali meesha waxaan uga sheegaya oo inay is ogan yihiin kaleeta kala moog. Maamul goboleedka Hirshabelle soo maamul goboleed Abgaali Xawaadle ku shuraaka yihiin ma weligii dil qasaasa lagama fulin. Ma fahamtay? Weligii qof laguma khasaas. Ma kula tahay inuusan dembi ka dhicin dembiyada boqolka meesha dowlad baa ka jirta, meesha dowlad caadiya ka jirta.
Lafta gareenaaba ka roon miya? Lafta gareenaaba ka roon miya?
Lafta Gareen meeshuu joogo maamulada kan ugu haddii Puntland laga reebo waa maamulka labaad de, xataa Axmed Madow ka roy Lafta Gare. Ma faham? Lama fiiriyo shabaabka, lama fiiriyo ku hareeraysan, waxaa la fiiriyaa qofku meeshuu joogo muxuu iska sameeyey. Shabaabku waa musiibo dadka ummadda la hayso, laakiin meesha aad joogto maxaad ka samaysa? Maamul goboleedka Hirshabeelle weligii qasaas lagama sameeyo. Marka haddaan qasaas la fulihayn oon xabsi ah xabsiga Jowhar, xabsiga Jowhar waaba guriga madaxtooyada. Ma fahantay? Ma fahantay? Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, Xasan horta kama saarayso. Xasan waa baxaynaa. Xasan waa ninkii ugu xumaaya dalka Soomaaliya soo mara, waana baxaynaa. Madaxtooyada ama ha bedelo, ama ninka haaya ha bedelo, ama warbaahinta ha bedelo, meel laga soo caymi kara Xasan ma joogo. Ma fahan? Hora waa tagtay tan waa hore u tagiya Xasan. Ma fahan?
Laakiin wiilkan laakiin wiilkan Cabdiraxmaan Xudayfi oo Calikaar iyo wiilka kale lagu bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu yahay, isagaa adeer waa wiilkan Yurubu macnihi idaacadda Banaadir.
Ninka
Wiilkan waa wiil xirfad leh waaye oo aqoon-yahan ah, degan oo diin leh. Marka Xasan hadduu rabo macnihi toosnaan iyo dowladnimo iyo wanaag hadduu rabo, wiilkan adeer baa u noqde. Yacni dadka ugu fiicana lagu tilmaami karaa wariyaasha Soomaaliyeed aqoonta u leh warbaahinta. Muxuu kan u bedelay marka haddii Xasan dowladnimo uu rabo?
Maya, horta markii hore uu ahaa weli weriyaha ugu fiican, laakiin shantii sano Farmaajo jooga oo qabyaaladaysta laqday. Ma fahamta? Maxaa jiro? Wax dhibaateeyaa jira moogta, waana shaqada Xasan sameeye. Xasan qofka kaarku ka gubaa kadibna waa iska tuura.
Ninkani 5-tii sano madaxweyne Farmaajo joogay, Cabdiraxmaan, ninkaasu nin aqoon-yahan u ahay, laakiin waa dhiiqayse, waa dhiiqayse. Reer TikTokaa yidhaa, ma faham, malihiin, wuu dhiiqaysta, ma faham. Marka waana qorshe oo ugu talagelay Xasan Sheikh dad leeyaha taalantiga le ee kale ay isu dhow yihiin. Marka hore dhiiqou geliyaa, markuu dhiiqa geliyo kadib waa uga boodaa, uu tuuriyaa. Sababta waxa la yidhaha wejikamaliyo waxaa ku shaqeeya injowyada, ma faham? Injowyadu meesha riskiga qofku tiran kadibna halkay ka tuuran, soo moog. Tusaale Afghanistan lagu diraya, saad u gurguurahayso ood xabadka ugu socoto intaa mushaarka lagu siiyaa, markaad imaado dalacaad aad sugayso, waxaa lagu leeyahay shaqaalaha nugu batay, waa lagu faagay, ma faham? Waa shaqada injowga, ma faham? Marka sabab kale uma bedelin. Dee ninkani nin waddan barwaaqaa ka yimida weeye, waa nin mushaar u baahan, nolol u baahan, ma faham? Xasan Sheekh gurigiisa, wiilasha Cali Gaafe gurigiisa ilaasho Xasan Sheekh 200 oo dowladdu oo mushaarka ay ku ilaaliyaan guriga Xasan Sheekh oo mankaa mukarama ku yaal, dhalinyarada Cali Gaafe ilaalisa $200 ku ilaalisha, ma faham? Marka nina lama joogi karo gaajo, asiga wuxuu gaajo uga cararay. Ma maqashay meelala gaaja loo cararay?
Way Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne qaran oo dal dhan ah, sababta baraha bulshada dadka hadlaaya uu intaas uga gubanaya maxay tahay, isagoo dowlad dhana oo u kala bedelaya hadda uu qaybinayo?
Anaa kuu sheegay, annagu runtaan sheeg, dhegayso. Waxaa jiro wax caddayn loo heli karo oo itusoo itaabsiye. Annagu baraha bulshada kama qayline, itusoo itaabsiyaan samaynaa. Tusaale, arrimaha dibadda ma jirto, Soomaaliya meel laga ixtiraamo ma jirto. Arrimaha gudaha 20 beelood in ka badanaa isdilayso. Musuq maasiqa gudaha, dhul bannaanoo dowladdu leedaha ma jiro oo qaranku lee loogu shaqeeyo. Bankigu waa faaruq. Marka taas baa keenaysa waa xafaf tihi 40 sanatan yatiihuuna tiihi, ma taqaan xanuun dikaan. Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan dadka luqad kale u yaqaan. Weligaa gaws ma ku xanuun
Oo dakaamaya.
Dhag dhag aad ku dikaama waliil dikaam dhag dhag. Marka ceebtiyaa dikaamayso, dikaam ma taqaanaa? Sababto ta wixii waa waraagiyaan. Waxaa Sheekh Muuse Cabdalla u naxariistay, wuu dhintee, ka sheekaya, waxau dhaha ee ninkan la yidhaahdo marka qofku sakaraadayo TV rabbaaniya loo shidaya, ma faham? Waxaa loo shee maqcadahu min annaar wa maqcadahu min aljannati, meeshoo kale ayaa loo shidaya. Dadku aysa arkin oo aragiya indhaha inuu qofku markuu sakaraadayo wax labada dhinac isroga ma arkino, indhahu saaraya, ma fahamta? Qofka ahlunaarka oo ninka la yidhaahdo meeshii ninka la yidhaahdo cadaabta, ma faham? Tv-ga cadaabta, markaas Sheekh TV-ga cadaabta waa aragiyaa, ma faham? Maqcadahu min annaar, makaanka naarta ka geli lahaa. Taa anigu xukmi maayo, Ilaahay baa naarta bixiyo, sidii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Laakiin dhibaatada uu sameeyo indhaha ka qarsan laaya, indhaha saara, yacni dhibta adduunka uu ku sameeyey, hooyada baroora hayso ee dowladnimada loo soo ordaayo, ee ninka la yidhahdo in laga guulaysahayo, inuu Soomaaliya ku dhex ceebaysan yahay, inuu dadka qof waliba ina cadaawo hayso arkaa. Marka waa geeda togad ama neef gowracan geeda kama waab. That's why qofkan ku qaranba hadda kii wax la xadi jiro iska eriye oo ay inaabti inay dad ahaayeen, kii tuugaha oo Xawaadle waa kii eriye.
Waay.
Cabdirasaaq waa kii eriye.
Yuusuf Wadaniyow, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya inuu berri Xamar yimaado lagu soo dhoweeyo haddaan qorshaha wax iska bedelin, maxay ka dhigan tahay? Shalayna Xasan uu lahaa Itoobiya waa cadowgeena koobaad, Raxaweyn waa wiciladii dhashay Itoobiyaanka lalahaa, Lafta Gareen jaajuus Etoobiyaan oo noqday baa lalahaa. Aawey marka haddii wasiirkii gaashaandhigga Itoobiya Xamar uu imaanayo, aawo dagaalkii?
Waxaa la yidhi sheeko maahmaah koobanaan raacsiihaya. Nin oda la dhihi nin oda Cumar la dhihi jiray, oda Cumar Maxamed la dhihi jiray, beenaalow ahay, ma fahmi? Marka odagii waa hurday. Waxaa le roob abaaraa ka waa deegaanka iyaga abaar baa dhacday. Waxaa la yidhi oda Cumar Maxamed baa riyoodayo, wuxuu yidhi sanadkaa roob la arki maayo oo dad been u diiwaan gashay oo bulshada dhexdeed. Mid baa lagu waxaa la yidhi hebelo, waxaa la yidhi ninka la yidhaha Oday Cumar wuxuu yidhi xalayaa riyoodhayo sanadkaa roob imaan maayo. Wuxuu yidhi Cumar Maxamed kee waayuu dha ninka sidaa yidhi soo waxaa la yidhi waa Cumar Maxamed. Wuxuu yidhi Oday Cumaroo asoo soo jeeda beenaala ahay, asoo riyooda wax weydii maayo asoo yidhi. Ma fahantay? Xasan Shiiqoon anigu aqaan oon ilmo adeerna oo adeerkeey oon isku gedana oon wiilasha ilaal iyo ninka leer dadka la joog iyo gurigiisa dadka jooga iyo shaqaalaha gurigiisa aan qof iyo qof u aqaan iyo noloshiisa aan maaha nolosha gaarka ahoo dee xaafadda hadda, laakiin nolosha inti qof laga barta aan aqaano. Anigu aamini mehe, horaan ugu sheegadi waa beentiisaan ku dhah. Waa marka tii un baana soo baxa, ma faham? Horaan u sheegno annagu waxaan ku dhahni waa beenaale, ma faham? Waxaana jira nin Been Huwaas la dhihi jira. Waxa u dhahay, waxaa la yidhi Been Huwaas asagoo reeraa kusoo duuleen, reerka kusoo duulay Been Huwaas soo ordaayay, war guura, war guura, dadnaga xoog badanaa soo guura. Waxaa la yidhi lama guuri karo, waa beentiisa la naga dhaaf. Wuxuu yidhi iyo awrtiisa rartow dhaha, olaan soo sheega cidda lay hayo dhaha. Kulley dadkii ka dambeeya ayaa loo yimid, huf laga dhigay. 3 sano kahor waxaan halkan ka sheegayna maqalino soo hadda sooma bixo.
Way soo baxeen.
Hadda soo sooma bixo.
Xaqiiq lama dafiri karo taas.
100% soo suurtagal maaha. Waa ku celiya, 100 jeeraan ku celiya. Xasan Sheekh oo aan qaraabana oo nin waayeel oo 70 iyo dhowr jira oon ilma adeerna oon isku diyanna oon isku daqarna oo ninka wiilkiisu ciduu qanjaruufta wiilkayga loo qanjaruufaa oo asugu dhibta u geysa. Haddii been la yidhahdo aniga lay qasaasayo oo aniga lay dilayo, inaan been ka sheego oo nin waayeel ah anigoo nolosha.